Iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ay guulo muuqda ka gaareen dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka, ayaa hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, Somali Medical Association of America, SMA, ay magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ku qabatay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 10 arday oo diyaarisay imtixaanka caafimaadka Maraykanka. Ardadan oo horey uga soo baxay jaamacado kala duwan ee ku yaala dalalka dibadda, islamarkaana ay ka mid tahay Banaadir University ee dalkeena hooyo, ayaa muujiyey dadaal, adkaysi iyo himilo sare oo gaarsiisay guusha muhiimka ay maanta gaareen. Dr Xasan Khadar Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta maanta aflaha, islamarkaasna ka mid ah hoggaanka hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, SMA, ayaa ka sheekeeyey munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhakhaatiirta ka soo baxay jaamacadaha dibadda.
Magacaygu waa Doctor Xasan Khadar Maxaan Rooble. Waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed. Waxaan waxbarashadayda ku qaatay sare waddanka Jordan, jaamacad la yidhahdo Jordan University Science and Technology. Sanadadii ugu dambeeyey waxaan ka mid ahaa oo aan joogay dalka Maraykanka. Run ahaantii, Maraykanka markaad timaado adigoo qof xirfadiisu ay tahay caafimaad, waxaad u baahan tahay si aad laysankaagii u qaadato imtixaanaa la maraa, step one, step two iyo step three la idhaahdo. Kadibna waxaad ka mid noqonaysaa, si aad uga mid noqoto imtixaanada haddaad dhammayso, waxay qayb ka noqonayaan, aad qayb ka noqonaysaa systemka caafimaadka. Waxaa ii sharafa inaan sanadkan Ilaahay uu ii suurtogeliyey inaan ka mid noqdo 10-ka arday ee ku biirtay systemka caafimaadka ama sanadkan match garaysay. Waxaan match gareeyey jaamacadda weyne la idhaahdo Howard University oo ku taalo Washington DC.
Waa kan Dr Maxamed Faarax oo ka hadlay safarkiisii iyo hayaankiisii waxbarasho, isagoo ka sheekeeyey caqabadihii uu soo maray iyo dadaalkii uu ku guulaystay diyaarinta imtixaanka Maraykanka.
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta sanadkan residencyga ka heshay waddanka Maraykanka. Haddaan wax yaroo kooban ka taabto taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay waddanka Soomaaliya, magaalo yaroo ku taalla baadiyaha gobolka Sool. Dugsiga sare waxaan kaga soo baxay magaalada Laascaanood. Jaamacadda waxaan ku soo dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan ka qalin jabiyey 2021. Waxaan galay imtixaankii Turkida ee loo yaqaanay TUSka ee isbitaal Digfeer sanadkii 2021-ka. Waxaan ahaa qofkii ugu sarreeyey waddanka. Waxaan bilaabay takhasus tababar residency baan ka bilaabay isbitaal Digfeer oo loo yaqaano Somali Turkish Hospital. Intii aan takhasuskaa diyaarinayey, waxaan diyaariyey imtixaanka loo yaqaano United States Medical License Examination, oo ah imtixaanada looga baahan yahay dhakhaatiirta si ay waddanka Maraykanka uga noqdaan takhasus. Imtixaanadaas, maadaama waddanku aanu lahayn xarun imtixaanka lagu galo, waxaan aaday waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Imtixaanada kow iyo laba waxaan kusoo sameeyey Nairobi sanadihii 2021, 2022, 2023. 2024 waxaan sameeyey Ingiriisida. 2025 waxaan soo aaday waddanka Maraykanka. Isla sanadkaa waxaan galay imtixaankii ugu dambeeyey ee loo yaqaano USMLE Step 3. Isla sanadkaas waxaan apply gareeyey takhasuskii residencyga waddanka Maraykanka. 2026 waxaan helay jaamacadda Ohio State University oo aan takhasuska residencyga labaad ka bilaabi doono bisha July 2026-ka, kaasoo ah takhasus 3 sana ah oo aan dhammayn doono 2029-ka. Waxaan rabaa inaan la wadaago dhakhaatiirta jaamacadihii localka ahaa ee waddankeenii dhiganaysa inay hubiyaan jaamacaddoodu inay ka mid tahay World Directorate of Medical Schools, kadibna ay aqoonsi ka haysato ECFMG-ga. Labadaa hadday hubiyaan, imtixaanka way geli karaan, Maraykankana takhasus bay ka diyaarin karaan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirtii ugu horreysay ee Maraykanka ka hesha takhasuska. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhakhtar walba oo hamigiisu yahay inuu Maraykanka takhasus ka diyaariyo, waddankiina aqoontii ku celiyo, dalkiiyo dadkii wax u qabto, inuu isku dayo imtixaanadaas oo wax la samayn karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir rugcadda ah oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamuud Afqarshe, Doctor Aadan Rooble iyo weliba dhakhaatiir kale oo dalkeena Soomaaliya caanka ah. Doctor Maxamuud Afqarshe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkeeni ka soo shaqeeyey, islamarkaana madax ka ah isbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Minneapolis, ayaa ka hadlay imtixaanka iyo taariikhda Uu dalkeenna hooye ka soo maray, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo jiilka cusub ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Bogaadintaa kadib, waxaan rabay inaan idiin sheego qoladiina hadda caawa faraxsan ee dabaaldegaysa ee muxuu ahaa caawa aan seexanaynin, hawl badan baa idinka dambaysa. Hawshaa Faysal baanu sheegayay, sanadka u horeeya weight loss baa kugu dhacaya, hurdo la'aan baa kugu dhacaysa, stress baa kugu dhacaya.
IMG-ga Minnesota degan maxay yihiin? Waxaa noo soo baxday IMG-ga Minnesota degan inay Soomaali u badan yihiin, Soomaaliduna inay ka dhex muuqdaan, maxay ahayd, projectyadaas MDH ku bixiyaan. Marka alxamdulilah, hadda SMMA grant bay haystaan MDH-ka ay ku caawinayaan IMG-ga oo imtixaamada waxaa lagaga bixinayaan. Wax marka hore aanay jirayn bay ahayd. SMMA-dana waa ururka ugu weyn ee IMG-ga haysta.
Communitygaada inaad ka cararto maaha. Kuwa waxaa jiro ka xishoodaba SMA C resume kuma qoran kari, I don't know for whatever reason. Haddaad communitygaada ka cararayso, adin programku ka cararaya. Marka so opportunitygaasaa jirta, ha laga faa'iidaysto.
Haddaa residency sugaysa oo aad u malaynaysa residencyna, waa sugi kartaa. Pathwayganeeta waa sii xareysan kartaa, waa state waxaa medical boardku maa ka xareyni, clinigaa raadsanaysaa ood ka shaqeyn karta. Then kadib in betweenna waa residencygaada waa kasii aadi kartaa, mase waa haddaa rabta inaad state ka guurinna waa iska joogi kartaa, license waa qaadan kartaa.
Waxaan idinku adkaynayaa dhanka midnimada iyo in isjeclaataan oo aada ilaalisaan walaaltinimada. Qofka walaalkaana aada u dadaasho sidii aad adiga naftaada wax ula rabto, qofkaas inaad ula rabto isagana.
IMGs one hour aan idinka rabaa bish, one hour volunteer gareeya. Associationka u sheega inaad diyaar tahay inaad volunteer garaysid, ayagaa partnership la galaya.
Sheekh Yuusuf Cabdille waa madaxa hay-adda Jamciyadda Islaamiga ah ee Iyaana iyo Sheekh Maxamed Cabdishacayb oo ah agaasimaha hay-adda Bayaan ayaa labaduba waxa ay u hambaleeyeen ardadii ka qalin jabisay culumta caafimaadka, waxayna Ilaahay uga baryeen inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu farxsanahay. Magaceennana kor baa u qaadeen, ummadda muslimkana kor baa u qaadeen. Guuleysta insha Allah, jazaakum Allah khayran.
Ardaydan ay ku bixiyeen sanado dhaadheer dadaal iyo daal iyo dhafar iyo soo jeed iyo tacabba inay maanta oo kale ay gaaraan, ayna qabtaan shaqo shaqooyinka biniaadanka uu qabto tan ugu weyn oo ah in biniaadanka caafimaadkiisa la ilaaliyo.
Munaasabadan ayaa lagu soo gebagabeeyey shahaado sharaf iyo abaalmarino lagu maamuusayey Doctor Afqarshe iyo weliba Doctor Cismaan Xaare, kuwaasoo door muuqda ka soo qaatay horumarinta caafimaadka dalkeena iyo talabixinta ardada maanta guusha gaartay.
Waxaa sharaf noo ah oon doorkan uga duwannahay groupkii hore, anigoo magacaygu yahay Xasan Maxamed Rooble iyo Doctor Salmaan, labadeeduba waxaanu nasiib ku helnay inaanu match garayno jaamacaddii iyo programkii uu Doctor Afqarshe ka soo baxay oo ku yaala Washington DC, Howard University. Marka sanadkan waxay noo ahayd farxadihii awalba aan u dabaaldegi jirnay dhakhtarka caawimaadiisa ku jirtay mad kasii farxad badan in dadaalkii uu ku jiray ee ahaa in waxaan xasuustaa markaan interviewga ku jiray waxbii la weydiiyey waxaa kamid ahaa sidee programkan aad usoo apply garaysood ku heshay. Waxbaan sheegay waxaa waayo waxay arkeen letter of recommendationka Doctor Afqarshe qoray. Marka waan u sheegay, waa ka wada hadalay. Gabadhii interviewga qaasa waxay ku tiri, "Iisoo dir contactiga dhakhtarka iyo magaciisa oo dhammaystiran." Email baan dib ugu diray aan u mahad celinayo una sheegayo informationka. Marka wuxuu ahaa ambasadornimadii keliya muunan gudbin, maxaa la idhahdaa, deyntii Soomaaliya looga lahaa keliya muunan dhamaystirin, waxaa kaloo dhammaystiray deyntii oo Howard University uu u samaysay, taa lafteeda abaalkaasna uu celiyey maanta. Marka aniga ku hadlaya magaca sanadkan dadka match gareeyey, waxaanu u gudbinaynaa doctoorka, waxaan u dhiibi Doctor Ebyan inay noqoto qofka guddoonsiinaya inaanu guddoonsiino. Wax kale uma awoodno. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Intan iyo in ka badan baa Doctor Afqarshe uu naga mudan yahay inaan u samayno, laakiin man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Waxaanu leenahay doctoorka waa mahadsan tahay, Ilaahay cimrigaagana ha kuu dheereeyo, waana mahadsan tahay intii aad noo qabatay. Doctor Ebyan, kusoo dhawow.
Kelmad u dhiibi inuu yidhaahdo Doctor Maxamed Faarax oo isna tiimka ku jiray, taariikh ahaana nooga duwan inteeda meesha hadda joogta. Doctor Maxamed Soomaaliya kusoo dhameeyey imtixaanaadka oo uu kusoo maray step one, step two. Haddana wuxuu chance u helay inuu ka mid noqdo sanadkan match gareeyey Ohio University ayuu family medicine siiyey. Marka isagaan qofka labaad aan ka dhigay inuu u mahadceliyo doctorka.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Kadis baa lagaga dhigayo, ma filayn inaan hadlo. Magacayga waa Maxamed Faarax. Jaamacadda waxaan kusoo dhameeyey Muqdisho. Koley dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah oo bannaan ka soo qalin jabiyey waa jireen, laakiin waxay u badnaayeen waddamo kale. Jaamacadda Banaadir baan kasoo qalin jabiyey. Marka waddankeenu xarun lagu galo imtixaanka ama loo yaqaano Prometric Centerku xitaa kumay oolin. Nairobi baan aadi jiray sanad walba saan soo galo. Marka markaan halka imi, waxaan aad ugu farxay waxaa la yidhahdo Somali Medical Association of America iyo siday dadka u caawinayeen iyo imtixaanka step three-ga aniga iga caawiyeen, maadaama labadii hore xaggaa kusoo galay. Ugu dambeyntii, aniga oo meel aan ka bilaabo garan la, warqadahan loo yaqaano letter of recommendationka iyo rotationada Maraykanka lagu sameeyaan Doctor Maxamuud oo yimi. Si wanaagsan buu runtii ii gacan qabtay. Haddee isku duruufna waa ahayn oo labadeeduba Soomaaliyana ka soo baxnay, laakiin jiilal kala duwan baanu ahayn. Marka waan garanayay, waxaan jaamacadda wada dhiganayay dhalinyaro uu caawinayay Maxamuud, Doctor Maxamuud, oo ayaan garanayay. Marka runtii waxay igu noqotay, waxay ii noqotay yididiila ii noqotay. Aad iyo aad baa Doctor Maxamuud mahadsan tahay.
Dr Afqarshe ayaa ku booriyey ardada inay sii wadaan dadaalka iyo adkaysiga, isagoo xusay in guusha maanta ay tahay fariin dhiirigelin u ah oo ku socota jiilka cusub ee Soomaaliyeed.
Weligiin maydaan tegin miyiga. Miyiga marka la joogo, baadiyaha ee xoolaha la waraabinayo dhexda loo xidhaa. Hawshani waa hawl aada iyo aada u badan, laakiin idiin biqi maayo. Haddaad tii horeba ka gudubteen, tanna idinka biqi maayo. Tani waxay dheer tahay oo keliya dadka aad la dhaqami doontid iyo ummaddan aad u tegaysid, ummadaad isku dhaqan tihiin maaha.
Hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay dhallinyarada arrimaha caafimaadka ku foogan waxay u fududaysaa imtixaamaadka iyo siday u dhexgelin lahaayeen caafimaadka dalka Maraykanka, taasoo aan ahayn mid fudud. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.